Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo tallaabadii ay xukuumaddiisu ka qaaday, waxaana ka mid ah hadalladii wasiirka.
Kayskaa waxaa ka abuurmay buuq fara badan, mudaharaadyo khasaare keenay, magaalada Boorama boob lagu boobay, dhibaatooyin kaloo fara badan oo timi. Marka ugu horeysa, dhacdooyinkii dhacay iyo buuqaa dhacay sallaanbaa looga dhigtay iyo maxaanku dhahday dariiq loo maray iyo sababe naxli iska huursanaa oo dad qaarihii ay wadeen ayaa ka soo dhigtay dariiq iyo sabab geerida marxuumkaas. Inaanay arrintaasi marxuumka eheladiisii, qoyskiisii, qabiilkii uu ka tirsanaa, nin degaanka Dilo ka tirsanna uu ahaa, Allaahi raxma, wax alaaliya wax dhibahoo maxaanku dhahday ay arrintaa ku leeyihiinna inaanay jirin. Markhaati kale waxaa ka ah dadka hadda rabshadaha iyo mudaharaadyada iyo arrintaa u xidhxidhani hal qof baa kaga jira, qof labaad kagama jiro. Dadka abaabulaya cidi kagama jirto, dadka fulinayana cidi kagama jirto, dadka imika xidhana cidi kama jirto. Markhaati labaad waxaa ku ah way hadleen eheladii marxuumkaasi uu ka dhashay, waayeelkoodii iyo waxgaradkoodii iyo eheladiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii ugu dhowaa baa hadlay. Waxgaradkiina maxaanku dhahday way hadleen. Waxa ay sheegeen inaan aanay iyagu sabab u ahayn, inaanay iyagu ka mid ahayn, inaanay iyagu ku jirin dadka ehelka sameynaya. Waxay kaloo tilmaameen, waxaanu aad iyo aada uga xunnahay annaka geeridu nagu dhacday, ninka iyagii dhacay ayaa lagu maxaanku dhahdayey lagu qarinaya oo lagu dhibaateynaya arrinkiisii. Waxaa kaloo hadlay shirkii shalayta ay yeesheen waayeelka iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa iyaguna hadlay. Waxaana ay caddeeyeen oo sheegeen inaanay arrintani arrin ka dhalatay dadka reer Boorama ahayn, inaanay ahayn arrin maxaanku dhahdaye mas-uuliyiinta iyo waayeelka iyo waxgaradka aanay ahayn, inaanay ahayn arrin dadka degaanka iyo mujtamacu aanay ku tashanin. Su-aasha isweydiinta li waxa weeye, oo talow xadee xaggaa laga yimi? Jawaabahaynu hayno waxaa ka mid ah dadka social mediaha ka hadlayey ee sawirkoodiina la hayo, magacoodiina la hayo, isla qurbaha joogtaanoo laydinma soo raad raaci karo, ee leh Saleemaan Axmed Guuleed, brofessorka jaamacadda Camuud asaasay ee jaamacadaha reer Somaliland iyo kuwo meelo kaloo mandaqada ka tirsanba ka wada sarreysa, ee dadaalka degaanka intaa dadaalka intaa leeg dagaalka geliyey, maxaa leey dadaalka geliyey ee dagaanadii kala dhaafiyey, oo tolob ma inanka yaree leh ama qofka xilkas nimo darada ku hadlayo noocu kastuu yahayba ha hadlee, ee le Saleemaan ha la dilo, markaasaa degaanka wax taray.
Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay halka uu maraya kiiskii maxkamadda ee eedeysanihii dilay taliye ku-xigeenkii ciidanka badda ee magaalada Lowyacaddo, kaasi oo maxkamadeyntiisu ka socoto magaalada Boorama.
Bishanaynu ku jirnay Moy 3deedii buu shilkaasi dhacay. Bisha 4teedii waxaa la keenay magaalada Boorame, meydkana cusbitalkaa la geeyey, gacanku dhiglihiina jeelka ayaa maxaanku dhahday markiiba lagu hubsaday. 2 casho dabadeed isla markaaba waxaa tegay maxkamadda ciidamada darajada koowaad. Bisha 7deedii kiiskaas maxkamaddu way qaaday, isla bisha 7deediina marxuumkaas Kayskiisii gacan ku dhiiglihii way xukuntay, dil bay ku xukuntay. Bal marka ugu horeysa waxaan doonayaa bulshada inaanu tilmaamo kayskaas sida loo maamulay wakti ahaan iyo mas-uuliyad ahaan. Dalka Somaliland intaynu joogno kays loo maamulo ma jirto.
Gebagabadii, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Awdal.
Kalsoonideennuna yay kala lumin, ummaddeennana aynu talino. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ehelkii marxuumkaasna geeridaanu idinka kula damqanaynaa. Taladaanu maxaanku dhahdayey wax aa ku leedihiin baa ayaa la raacayaa. Meel allaaliya meelaynu ku kala maqnaanaynaana ma jirto. Diyaarna waxaanuu nahay hawshaa aragtidiina iyo fikirkiina inaanu la tixgeliyo, la haysto, la qaato, lagu camal falo, aan isaga nimaadno. Xidhiidhna waan yeelanaynaa hanaa xagga gobolkaynu.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.